Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta Islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin. Qof kasta oo dhegaysanayo, Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Share gareeya. Laba arrin ayaan ka hadlayaa caawa. Ciidanka Madoobe iyo Uhuru Kenyatta ay keeneen Ceelwaaq. Suldaan, soo dhow. Ciidanka Ceelwaaq ay keeneen Kenyaatigu maanta, Soomaalida lagu sheegay iyo dhibaatadii ka dhacday Gaalkacyo caawa ee lagu khaarijin lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, labada arrin ayaan ka hadlayaa. Laakiin share gareeya marka hore. Banow, iga jooji salaanta ba ninka baan watow. Dadka qaar waxaan islaa ma block-tay, waxba samayn ya. Dadka qaar inaan block-gaan dabca wallahi markaan arko qaabka u dhaqmaya. Labada arrin ayaan ka hadlayaa. Markaas share gareeya, kuwiina salaantu ka linto oo share gareeya. Marka hore si wax loo share gareeya barta. Meeshan aad wax ku qoraysaana waa public. Salaanta anaa idin salaamaya, suga. Idinku waa socotaan, anaa idin salaamaya, ina sutaan isku daya. Cabdi Baadilo, soo dhow. Baadilo, soo dhow. Share garee qof kastoo ay maqlayo oo share garee, inaad share gareysa isku day. Liibaan, soo dhow aduguna. Maanta waxaan la soconaa diyaarado ayaa lagu, Cabdiraxmaan, soo dhow. Diyaarado ay Kenya leedahay ayaa waxaa lagu soo qaaday ciidan maleeshiyaad argagixisaa oo ka amar qaata boqortooyada dhuxusha. Ciidankaasi waxaa la keenay Ceelwaaq, laakiin keenitaanka la keenay wax macnaa agteeda ka samayn mayso. Haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed, haddaanu nahay shacab weynaha reer Jubbaland, haddaanu nahay Soomaali weyn, ciidankaa yar ee tirada yar ee la keenay ee dhowrka boqoloo nina wax weyn uma aragno. Laakiin Axmed Madoobe waxa ka maqan iyo Uhuru Kenyatta, Beled Xaawo ciidankii la keenay ayaa ka maqan, because qofku waxa qurux badan marka dhib uu soo gaadho ama uu jabo inuu cashir ka barto. Adeerkay Madoobe, askariga la dilayo, askariga dhaawacmaya, ka jabaya, ka waalanaya, ka jeelka la gelinayo, midna danka ma leh. Isaga waxaa u muuqata gobolka Gedo keliya u muuqato, uma muuqato dhibaatada gaari doonta maleeshiyaadka beeleedka uu soo urursaday, uma muuqato. Laakiin reer Jubbaland waxaa idin leeyahay inaad cashir ku qaadataan Beled Xaawo ayaa qurux badnayd oo wiilashiina lagu khamaarayo een awoodda lahayn, een tabarta badan lahayn, een qoryaha sidanin, een hubka sidanin, ee gaajaysan, ee mushaarka aan lahayn, ee haddii uu dhaawacmo lasoo tuurayo, inaad ka fikirtaan baa qurux badan. Oday kasta oo dhegaysanaya, oday kasta oo dhegaysanaya oo reer Jubbaland ah iyo hooyo kasta oo dhegaysanaysa, waxaad ogaataan wiilka Ceelwaaq ku soo dhaawacmay soo laaban maayo. Caawa anaa idiin ballan qaadaya, soo laaban maayo. Ku xisaabtama, wiilka halkaa yimaada soo laaban maayo, because kuwii Beled Xaawo joogay, kuwii Beled Xaawo joogay ee la keenay, calaacalkii ka dhacay baynu ogeyn, oo ceebtii ay sameeyeen baynu ogeyn, oo calool xanuunkii ummadda Soomaaliya ay ku rideen baan ogeyn. Taa waxaa kugu daliila dadka la keenaya dad dagaal diyaar u ah maaha, dad aqoon lasoo baro oo training ciidan wata maaha, dad hub foosey soo dhow, dad hub la watana maaha. Ina Cali Hireed, soo dhow, soo dhow, salaamaya. Saciidow, thanks. Markaa Madoobe waxaan leenahay, cid kastood keentay naga guulaysan maayaan. Maanta weliba ballan waxaan idinku qaadaynaa wiilka dhaawacmay nolosha ku qabana xitaa inaan gubayno. Wiilka dhaawacma ee Ceelwaaq ku dhaawacma ee xaqdarro u dhaawacma ee isagu soo doontay xabad iyo geeri soo doontay, maanta waxaan idin leeyahay soo noqdaa. Charles, soo dhow saaxib. Waan ku salaamaya Charles Nation. War boqolkiini wuxuu idinkuna waraa share gareeya, hala share gareeya. Idinkiina qoraalka lagu wareego share gareeya. Mise sabuuradda iga taagan oo si kale ah, sabuuradda miyaa taagan? Marka wixii Beled Xaawo ka dhacay baan garanaynaa, tolaayadii baan garanaynaa, guuxii baan garanaynaa, calaacalkii baanu garanaynaa, ooyintii baanu garanaynaa. Waxaanu garanaynaa hooyooyinkii carruurtooda uu soo kaxeeyey Madoobay inay ilaa maanta murugaysan yihiin. Kuwii dhaawacmay ee Beled Xaawo ku jajabay, Beled Xaawo ku jajabay ee gacmihii lagu go-een, waxaynu garanaynaa inay Kismaayo ka dibadawarsaan maanta, iyagoo xitaa gaariga curyaanka aan waansanayso dhow alai salam, iyagoon xitaa gaari wadanin. Ciidankii Beled Xaawo qaladka ku yimid ee sida qaldan lagu keenay, iyagoon gaari wadanin ayay Kismaayo ka dawarsadaan oo lugaha iyo futada ku socda. Marka wiilka caafimaadka qaba ee laga dhaadhiciyey beel baad u diriraysaayo, war Beled Xaawo iyo Ceel Waaq midna aabbahaa ma leh, hooyadaa ma leh. Ceel Waaq dadkii lahaa baa jooga, Beled Xaawo dadkii lahaana way joogaan. Marka wiilkan beenta loo soo sheegay oo Madoobe dagaal geli maayo, wiilkiisuna dhiman maayo, nadeero ka dhiman maayo. Anigu caawa si tolnimaan idinla hadlay, horena waa idinla hadlay.
Intii laydin geynayay, intii markii laydin geynayay Beled Xaawo, si tolnimo ah oo reer magaalnimo ayaan fariin idinku soo gudbiyey. Fariin ayaan idiin soo gudbiyey. Waxay soo dhow, fariin ayaan idiin soo gudbiyey. Fariintaasina mid tolnimo bay ahayd, inkastoo sharciga nabadee nolol ka madax bannaaneed, haddana anigu waxa meesha jooga ayaan idinka digay. Waxaan idiin sheegay inay joogaan niman la yidhaahdo Harimacad. Waxaan idiin sheegay niman la Gorgor inay joogaan. Waxaan idiin sheegay niman nabad sugid inay joogaan oo nixin, laakiin aan cidna gardaraysanin, waddankooda iyo dalkooda ilaashada, qabiil gooni aan u shaqaynin, gobol gooni aan u shaqayn, maamul goboleed aan ka tirsanayn, aaminsan calankaa dowladda, calankaa buluuga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed iyo ummadda aaminsan. Idinku haddaba waxaad aaminsantihiin caqiide qabiil, reer baad ku duulaysaan baa laydinku yihi, Mareexaan laydhaa, oo baarlamaankooda xulanaysaan baa laydinku yihi. Mareexaan, baarlamaanka beesha Mareexaan 16-ka kursi ayaad soo qaadanaysaan baa laydinku yidhi. 16-kaa kursina lama qaadan karo. Rooblana wax kuma samayn karo, Denina wax kuma samayn karo, Madoobana wax kuma samayn karo, Uhuru Kenyatina wax kuma samayn karo. Idinku haddaba lafiina saad isu badbaadin lahaydeen nimankaa la keenay oo sameeya. Hal arrin baad ku badbaadaysaan caawa, inta xabad ayna dhicin oo Gorgor iyo maleeshiyaadka aan qoorta isla gelin, intayna qoorta laanaa isla gelin, nin kastooba qorigaaga dhib. Ciidanka dowladdu waa taqaanaan halkay ka joogaan Ceelwaaq, afarta dhinac bay ka joogaan Ceelwaaq. Cirka unbaa u furan keliya, diyaarad keliya. Weliba waa la awoodaa diyaaradda Ceelwaaq kasoo degaysa, waan awoodnaa inaynu baasuuko ku dhufanno, waan awoodnaa hawada inaan ku gubno, laakiin waxaanu qiimeynaynaa arwaaxda saaran ee ummadda Soomaaliyeed korkooda ayay dowladdu ilaalinaysaa iyo ciidanka Soomaaliya ilaalinaya. Ya anugu markaa raggiinaas ilkaha dhaadheer ee laga soo ururiyay kilalka shanadow, naftiina waan ka naxayaa. Nin tola baan ahay, nin magaceeda la sheegto Soomaaliya baan ahay, nin Daarooda baan ahay. Nin kastooba qorigaaga ciidanka dowladda u dhib. Haddii laakiin aad taladeedaa diidaan, Madooba ninka dhintay xitaa Allah u naxariista maydiisoo qorayo. Ninka dhintow, hooyadaabaad ka dhimatay, aabbahaabaad ka dhimatay, qoyskaagaad ka dhimatay, qabiilkaad ka dhimatay. Haddaad naag leedahayna ilmahaaga cida kuu bilimayso, carruur aad leedahay, naagtaadana adoo taagan baa la dumaalaya, adoo dhimanin intayna kaa bixin baa lasii guursanaya. Dhaqanka adeerkay baan aqaanaa. Ya marka aniga tala waxaa idinku siinayaa, qoryihiina dowladda ka iibsada. Waa laydin siinayaa qori kasta qiimuhu yaa lagu siinaya. Wadataad BKM wadata waa lagaa iibsan, haddaad aaka wadato waa lagaa iibsan, haddaad dheshiika wadatana waa lagaa iibsan. Dheshiika mama wadan kartaan, aan idin ogey. Walaada sabuuraddu way iga taagantay saray ayaa hala sheergareey, sheergareeya. 55 ba halka nambara baa igu qoran, wax kale ma arkay anugu. Ya farahana welig weligta intaa waad haysaan. Markaa wiilashaasow, qoryihiina ayar iibsada, idagoon dhaawac idinkooda gaadhin, idinkoon jabin, idinkoon gacan idin goyn, idinkoon waxba noqonin. Meel hadday joogaan waan la joognaa, waan la joognaa, kaasna waan joognaa, anuguna waan joognaa, dhan baan ka joognaa. Markaa wiilkaa Soomaaliga ee shantii biloodba la siiyo 100-ka dollar ama 50-ka dollar een xuquuqda lahayn, hadduu dhinto askariga Soomaaliya, hadduu dhinto xuquuq buu leeyahy, reerkiisa mag baa la siinayaa, ilmihiisa naagtiisa waa loo biilinayaa. Laakiin boqortooyada dhuxusha ninka u shaqaynaya, qabiil ku shaqaynayo, naagtaadana lagu biilin maayo, agoontaadana laguu korin maayo. Adiga unbaa dhiman, naagtaadana berri mid kale iska raaci, carruurtaaduna saasay ku baaba'ayaan. Markaa bal futurekiina cid wax ma tari kartaan oo caqliga idinkuma jira bini-aadmigeed. Nin kastoo Jubbaland ka imanayo, Jubbaland xalaal iyo xoraa dhalan doonta, waa la isu iman doonaa, Madooba wuu jabi doonaa, Deni halkuu maray buu mari doonaa. Aayara ilmaha lafiina ilaashada, lafiinu naftu waa qaali, naftiina ilaashada. Berri waa xigi doontaa, berri waa xigi doonta keliya in la yidhaahdo waa nala soo qalday. Midla inaad maqashaan dadka kii igu xigay, ninkaasi reer Warfaa reer Cilmiya buu ahaa, Madooba adeer u ahaa. Ya Amina Sanow. Ya waxaa iman doonta inaad tirahdaan waa nala soo qalday, kii dadka iigu xigay baa halkaa ay keenay, waddan aan garanayn buu i keenay. Hadda waan idiin digaynaa, tolnimaa idinku digaynaa, absamannimaa idinku digaynaa, oo daaroodnimaa idinku digaya, oo Soomaalnimaa idinku digaya. Askariga Kenyaatiga xuduudda inta u jirta waa taqaanaan, waa cararayaa, wuu cararayaa, waa ballan. Waagii horena waa idiin digo, waxaan idinku uri war aayada jooga. Waxaa ku xigi doontaa ee haddee aabihiina la cadaabi hadee gunaanada hadeena gunaanada ba xigi doonta. Markaa meesha waxaad ka soo qaadaysaan ma jirto. Wiilal yarar oo caqiide dowladeed leh oo qaranka aaminsan oo diyaar dhimasho u ah baa jooga, oo riwaayad iyo beenbeen aan ku jirin, oo Gorgor iyo Harimacad iyo Danab la yidhaha baa jooga.
Markaa wiilka naftiisa ku khamaarayo waan ku soo dhaweynaa. Cabdi Xashan soo dhow. Wiilka naftiisa ku khamaarayo, ilmaadareer, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada. Meeshaa usoo socotaan wadbaa yaalla. Ceel Waaqna meel xabad aad ka cabaysaan malab laga cabay maaha. Ceel Waaq malab ma yaalla, rasaas baa taalla. Ya wallaahi bilaahi, waxaa taalla rasaas baa taalla. Kenyatta xabad idin ridaana ma jiraan. Taangiga Kenyaatu wataan mid lamid oo Turkiya baa la wataa, ka awood badan baa horta. Waxaa la awoodaa in dusha gaadhiga yar ee baroonkaad wataan dusha laga mariyo. Ayar iska baxna guulada tago. Ayar meesha ka bax, ayar meesha ka bax, meesha madooba male, bax meesha ka bax. Haddaadan rabin inaan Ramaanta ku aflagadina, meesha ka bax. Ya ceebtii Beled Xaawo ka dhacday tuka daran baa dhacaysa oo Ilaahay macbuudku waa Ramadaan, Ilahay baa igow. Ceebtii tuka daran baa dhacaysa, waayo berigaa laydinma adeegsanay taangiye, laydinkuma weerarinay madaafiic, laakiin maanta dagaal diyaar baanu nahay inaanu Kenyaatiga iyo meesha dhagaxa iyo inaan xajar wa bashar geedka gubno diyaar baanu nahay. Ya Ceel Waaq inaanu xitaa geedaha dhirta gubno diyaar baan maanta u nahay. Dulqaadkii wuu naga dhammaaday, samirkiina wuu naga dhammaaday. Xanuunkaana idinkaa dareemaya, nin kastooba qoyskaagii baa dareemaya. Madooba dareemi maayo, Madoobe ma dhalin, mana dhalin. Foosiya soo dhow, alay salam. Foosiya Cabdullahi soo dhow. Madoobe ilmana ma dhalin, mana dhali doono. Wax dhalana danka ma leh, ilmaha dhimanaya danka ma leh. Qofku markuu waalid yahay oo aabba yahay ayuu gartaa. Taleeago soo dhow. Markuu Madoobe hadduu wax dhalo, ilma leeyahay, ayuu garan lahaa. Guuladoo blooga hore usi qabo, bax horo horo, blooga usi qaado. Ramadaan baan ku jiraa, uma jeedo dembi. Soco, hore usi qaado. Ya marka Ilaahayna idiin naxariisan maayo. Waagii hore waxaan ku uhi Ilaahay intaad dhiman doontaa u naxariisto, waan idiin sii saadaaliyey. Laakiin maanta taangi baa dusha laydinka marinay, xataa xabad laydinku dhufan maayo. Baalaha taangiyada ay keeneen Turkidu iyo Qadar ee afka waaweyn ee taayirada waaweyn ayaa dusha laydinka marinaya. Wallaahi idinka iyo dhufaysi aad ku jirtaana godkiina laydinku gubayaa. Ya wixii ka dhacay, ceebtii ka dhacday mid ka daran baa dhacaysa. Isagoo hooyadii ma dhimanin, ilma Madooba ka dhalan maayo, ka dhiman maayo, wax gaaraya ma jiraan. Ya markaa wiilka Kililka Shanaad laga keenayo, ilma adeereel, waxaa qurux badan inaad Jigjiga ku dhimataan, inaad Jigjiga Dhagax Buur ku dhimataan iyo Qabridaar ayaa ku fiicnayd. Ya inaad halkaa ku dhimataan baa qurux badnayd, laakiin meydkiina wasanaa, meydkiina wallaahi bilaahi ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa Ramadaan, meydkiina wasanaa, meydkiina wasanaa. Ku badbaadi maysaan Daaroodnimo, ku badbaadi maysaan Absamanimo, ku badbaadi maysaan Jubbalanderna, ku badbaadi maysaan oo Etoobiyaan baa tihiin. Ya laakiin habeen dambe markay xilligaasoo kale tahay ayaad garan doontaan. Caawal hadalkayga la garan maayo. Kuwo wax magarataa oo qabiil madax maray oo halgan jooga oo moodaya Jubbaland reer inay leeyihiinna, dee waxbay iska qurqurayaan. Ya idinka iyo Kenyaatiga, weliba Kenyaatigaa laga yaabaa qofkaan qabanna waan xidhaynaa, laakiin idinka waan idin gubaynaa oo wallaahi. Ya dhulkaagii baad ka soo carartay, Orama kugu maamulaysa, cagsharkaad la dhalatay baad ka soo cararaysaa, annagaadna soo doonanaysaan. Ya marka habeen dambe, habeenkii saacadii Carabiga aan ku hadli jiraa soo socota. Ogaada ereygaana Soomaaliya meel ku qorta, caawa meel igaga qora. Horena 2 sano ka hor bayd markaan idila hadlayay, 3 sano muddo wax yar baa ka dheer markaan idila hadlayay. Carabiga timekaan ku hadli jiray af Soomaaliga la iska daynaya, baashaalkii baa soo socda, idinkuna aada barooranayseen baa fooda inagu soo. Insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay saan ka baranayna waan guulaysanaynaa. Saan Ilaahay ka baranay ee Raxmaanka ka baranay, anagu cid ku duuli mayno, qabiil gooniya la diriri mayno, jinfo gooniya weerar kuma nihin, laakiin dhulkayga waan difaacaynaa. Ceel Waaq ninkii noogu yimaadaa wuu gubanayaa. Ceel Waa qofkii noogu yimaadaa naxari gacan bira ayaan ku qabanaynaa, waanan gubaynaa. Ya markaa berri yaa la calaacalin, maydkiinana waa badanayaa, dhimashadiin iyo dhaawiciinu waana laydin qabanayaa. Berri yaa la calaacalin, ani waa iga talo, berri yaa la calaacalin. Waa laysoo qasbay, waa laysoo marin habaabiyey. Aniga dagaal baa tegaysaaba ciidamadaasoo idinku waxaan la hadlayaa waa idinka. Ya haddii kalood Madoobe ka cabsanaysaan, Caasha sodhow, haddaad Madoobe ka cabsanaysaan, markaad timaadaan qoryaha kor taaga, ha dhimanina, Madoobaha u dhimanina. Ya weliba waxaan gaar ula hadlayaa wiilasha Jidwaaqay ku jira, wiilasha Jidwaaqay ku jiraan la hadlaya, wiilasha Cawliyaan baa la hadlaya. Wiilka Jidwaaqow, adugu waa dulman tahay. Wiilka Abaskuulow waa dulman tahay. Baarlamaanka hadlayada aqalka sare hoob 79 baa la qaatay.
Kii dhintay mid kale lagu bedelay. Adiga waxba kaama gelin Ogaadeen jabaya, waxba kaama gelin, waxba kaama gelin Ogaadeen dulmi ku socda wiilka Abaskuule Jidooq, waxba kaama gelin. Wiilka Abaskuulow iyo wiilka Jidoaqo waxba kaama gelin Ogaadeen duulimaada, waxba kaama gelin Kacawliyaanona, waxba kaama gelin. Adaa dulman wiilka Jidwaaq iyo wiilka Abaskuulow, adaad weliba ka Abaskuulow adaa dulman, adaa dulman. Wiilka Abaskuulow raganimo samee. Ceel Waaqa marka lagu geeyo kuwa ugu dhowdhow Madoobo toogta ee idanla socda Jubbaland ka yimid toogta, waa raganimo. Isqarxi wiilka Abaskuulow, miina isku xidho, isqarxi. Ya aad iyo aad baan in salaamaya dhalinyaro, habeen wanaagsan. Ya hala sheegareeyo, walaa sheegareeya, hala sheegareeyo. Xabeebo iska baxaya, ayaa iska bax. Annaga wasna Madoobay iyo Ogaadeen iyo annaga wasnay, meesha ka bax. Annagu wiilkaaba iskuul baan leenahay, ha u dhiman baan leenahay caqli Ogaadeen, ha u dhiman caqli reer Cabdile. Anu taa ma qarsanayo. Wiilka Cawliyaanowna ha u dhimanin Maxamed reer Cabdilla, ha u dhimanin. Wiilka Cawliyaana ee maqlayo ha u dhimanin, Kajidaaqowna ha u dhimanin, rir caqli reer Cabdilla ha u dhimanin. Annagaa idinla laaya kuwa reer Cabdilla la socda, xabadda la dhaca. Ka Cawliyaanowna dil, Kajidaaqowna dil, anaa idin leh, because dulmi uu ku socdaa waa ehlunaar sii dila, idigaa ku janno tegaya. Ayar Xabeeb iska bax intaanan waalid ka cayn. Qofka Xabeeb Cali wato meesha ka bax. Ay dambaajin, waa Ramadaan, halkaan soo gelin. Don more, don more. Waxaa lagu jiraa 20kii u dambe, 10kii u dambe. Ay dambaajina, ka bax meesha. Annaga adiga iyo hooyada iyo Madoobo wasne istibad waxd. Markaa wiilka Abaskuul ee kursigiisii Makaayo la siiyey aqalka hoose uu ku lahaayo, adigu Madoobe sidaad ku dili lahayd falowgeeda gal, kuwa la socdee reer Warfaa sidaad ku dili lahayd falowgeed gal. Adigu cadow kale malihid wiilka Jadaaqi, wiilka Abaskuul reer Cabdilaahi malihid. Waa Ramadaan, waxba qaran maya. Cadowgaad leedahay meel kastoo joogto, haddaad Soomaali State joogtana waa reer Cabdile, haddaad Kismaayo joogtana waa reer Cabdile weyaan. Marka adiga waxba kaama gelin Mareexaan lagu duulaya. Wiilka Mareexaan raac, kaasaa isku dantihiin. Ka Cawliyaanowna dantaada raac, wiilka Cawliyaanowna dantaada raac. Cadowgaagu waa reer Cabdile, wiil reer Cabdillah wiilka Jidaaqow. Anu qarin maayo taas, anu qarin maayo. Nin Soomaaliya wixiisi la haystoon Jidaaqo adiga ahayna ma jiro, Abaskuule adiga ahayna ma jiro, oo kursigoodii maanta lagu fadhiyo ka dhintana la bedelay adaa jira wiilka Abaskuulow. Marka cadowgaagu Mareexaan adiga ma waa wiilka reer Cabdillah cadowgaaga, wiilka reer Warfaaya, reer Cilmiba cadowgaaga wiilka Jidwaaq iyo wiilka Abaskuulow ayaa ah cadow kale malihid. Ya adigu markaa jaanis dagaal dhaco aday daan iskugu jiraa, ciidankiisa yareeya, dila, dhabarka ka wada toogta adigu. Laakiin ha u dhimanin caqli reer Cabdila leeyahay wiilka Abaskuulo ha u dhimanin, khaasatan wiilka Abaskuulo ha u dhimanin. Wiilka Abaskuulo wiil reer Cabdillah ha u dhimanin, adigu dil. Adiga waxaagii baa la qaatay, kursigaagii baa la qaatay. Adigu kursigaaga wiilka reer Cabdilla intuu qaatay buu laangaab Makaayala dusha ka saaray. Adigu markaa wiilka Jidwaaqo wiil Mareexaan aad la dirtay, ciidanka Soomaalida la dirta, waa xaaraan. Ya wiilka Abaskuulow, adiga warkaagu maanta war kuma yeelo intaad qori qaatay inaad tiraa Mareexaan baan ku duulayaa, laakiin meeshaan Mareexaan ma jooga, ciidan baa jooga. Ciidankiiaad xaarkeeda cusiyaad dharka u dhigatay inaad qaawanida ku cararayseen baa jooga. Markaa wiilka Abaskuulow, adu inaad fikirta isku day, adigu fikir. Wiilka reer Cabdile cadow adiga cadow kale malihid. Yuhuudiga hadday noqotay wiilka reer Cabdile, wiilka Abaskuulow yuhuudiga raac. Waxaan dunida ka dhicin oon caalam ka dhicin baa idinku dhacay Abaskuulay, sanadkaa idinku dhacay. Marka Cabdile cadowullah haddaad dili jannadaad weliba ku tegaysaana dila, anaa idin leh, wallahi dila, because nafku ku ogolaya adiga ma jirto. Aad baan in salaamaya.